One knows the secret.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ka shidan tahay Buckingham Palace amaba guriga boqoradda Ingiriiska sidaa u taqaanaan. Fiiri adduunka meel looga kala yimid, horumarka la gaaray, inaysan cid ilaalinaysa aysan jirin. Waa ujeedaan wax dad marayo wadooyinka. Waxaa la hortaagan yahay guriga boqoradda Ingiriiska amaba UK sida u taqaanaan amaba United Kingdom si alle sidaa u taqaanaan ay maanta ka shidan tahay. Waa ujeedaan. Halka aad naga daawanaysaana waa Wadajir Media Show, xaruntiisa London. Maanta waxaan joognaa London, waxaan duubaynaa vlog aanan caadi ahayn. Bal nala daawada London iyo xaaladaheeda. Waxaan jeclaysanay maanta in aan idin soo gudbino waxyaabaha ka dhaca London, xaaladaheeda, vlog aanan caadi ahayn. Waa ujeedaan Soomaalida meelay marayso, ummadoo dhanaa joogto, adduunkoo dhanaa looga kala yimid. Waxaa loo baahan yahay waddankeena inaan sidaasoo kale ka dhigano. Soomaaliya isqabqabsi waa laga fiican yahay. Waa ujeedaan gabdhaheena quruxda badan ee Soomaalida ee maraya waddada, ummadda dhan waa ujeedaan. Marka Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa in aad hore u socotaan, isgarab qabataan. Ma aha in laisqabqabsado, ma aha in laiscaacayo, ma aha in ninba ninkii kale. Adduunkii oo dhan inta kasoo tagnay hadda waxaa laisku qabsadaa YouTube, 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 hebel asaan dhahay. War adduunka oo dhan, wallaahi haddii inta Soomaali jirto laisu keeno YouTubeyadooda oo laisku daro ee hal YouTube laga dhigo, inta magac Soomaali wadataa ka hadlaya, haddii laisku keeno, wallaahi in aysan gaarinin hal YouTube oo ku yaalo wadanka Hindiya ama hal YouTube oo ku yaalo wadanka Maraykanka oo hal nin oo shakhsi u leeyahay. Inta magac Soomaali sheegato YouTube haddii loo sameeyo oo laisku daro. Marka waxaasoo dhan waxaa ka fiican in laisgarab qabto. Waa ujeedaan adduunka horumarka uu gaaray, meelaha qurxoon, dadkii wadankooda way dhiseen, wax walbay samaysteen. Annagana waxaa ka hadlaynaa jidgooye intaa la gooyey, jid hebelaa la xiray, hebelaa saan yeelay, kan inta taagnaa. War Soomaaliyay, aan isgarab qabano. Soomaaliyay, aan danaheena ka talino. Soomaaliyay, aan horumarkeena ka talino. Please and please, waxaa idinka codsanayo waa horumarkeena iyo aan dhisano dalkeena. Waxaa haysanaa waddan qaniya, khayraad leh, kalluun leh, beero leh, wax walba leh, mana ka faa'iidaysano. Annaga isku maqan, waxaa sugnaa nin kale jeebkiisa wuxuu dibadda ka keeno. Waa laga fiican yahay taas. Waxa gaalka oo ku soo siinaya waa tii adiga lagaa qaaday. Markii shan meel loo dhigay, waxaa lagu siiyey hal meel oo weli lagugu sii maamulaya. Marka Soomaali haddaan nahay, please and please, waxaa fiican inaan isgarab qabano, horumar gaarno. Aniga waxaa idinkula tali lahaa in aa hore u socotaan. Waa ujeedaan maanta meelay ka shidan tahay. Waa ujeedaan gabdhaha quruxda badan. Waa ujeedaan say u weyn tahay barxadda guriga boqoradda. Albaabkeedii kale waa kaas, zoomaa gelinaya, waa kan. Waa meel aad iyo aad u weyn. Maxaa la yidhaahdaa, waa kana kasoo horjeedka guriga, meeshay dadku isugu yimaadaan, meelahay ku baashaalaan, barxaddiisa, ubaxyadii qurxoonaa waa ujeedaana u malaynayaa. Marka maanta waxay ka shidan tahay halkan. Marka waxaa idinkula tali lahaa, walaalayaal, ha laysgarab qabto, ha lays caawiyo, yaana laisku fiirsanin dhibka waddanka, ha laga daayo burburka, aan ku talino horumarkeena iyo wanaaggeena. Waa ujeedaan ummadda, qof qof ku mashquulaya aanan jirin, qof qof haystaanan jirin, madow, caddaan, hindha yar, nooc walba. Waa ujeedaan gabdhaha madowga waddada maraya. Annagana jidaa la gooyey, kanaa la yeelay, hebelaa la xiray, hebelaa saan xaday, hebelaa kan yeelay. War waxaas goormay ka weynaanaynaa, Soomaaliya? Aniga waxaa idinkula tali lahaa, insha Allah, Soomaaliya in ay noqoto sidan oo kale iyo weliba kasii fiican. Waana gaarsiin karnaa dhallinyaradeenna haddii aan u xirano dhexda, haddii aan ka fikirno aayaheenna, haddii aan ka fikirno mustaqbalkeenna, aanan isku haleyn odayaal. Halka aad nagala socotaanna waa Wadajir Media Show iyo xaruntiisa London. Ku soo dhowaada maanta vloggan aan idiin soo daynaynaa, asxaabta qaaliga ah. Maalin walba waa laga fiican yahay in laiska qabsado, in laiscaayo, in YouTube hebelaasaan dhahay, nin hebelaasaan sheegay, kanaa kan ka hadlay. Waa laga fiican yahay isqabqabsi, ha laiska daayo. Aniga midaasaa idinku waani lahaa. Maanta waa maalin iska jawi degan, magaalada soo aadnay haddii aan nahay team Wadajir Media Show. Insha Allah fiidiyoyadan kuwa ka qurux badan waa idiin soo dayn doonaa. Waa ujeedaan, raalli ahaada, qoraxa jirta xoogaa. Waa ujeedaan, waa barxadda oo lagu baashaalo galabtii ay ka soo horjeeda guriga boqoradda. Maanta dalxiiskeena waa halkan, meeshana u soo aadnay wareeg. Berina waxaa laga yaabaa in aan idiin soo dayna midkan ka qurux badan. Waa ujeedaan caddaan iyo madow sida laiskula socdo, sida laisku walaashanayo, in oosan jirin nin nin ku dhegan, nin nin la murmaayo. Horumarka la gaaray adduunka, annagana YouTube hebelaasaan dhahay ah ilaa hadda marena. War hal YouTube oo fanaanka eight share oo leeyahay, one single video oo soo geliya 2 billion maraya, idinkana 1000 subscribe iyo 800 subscribe isku haysataan. Hebelaasaan dhahay, hebelaasaan dhahay, hebelaa kan dhahay. War waxaas iska daaya, waxaas iska daaya Soomaaliya, waa laga wanaagsan yahay. Waxaa idinkula tali lahaa aniga inaa iswalaalsataan. Horumarkeenna taasuu ku jiraa, inaa iswalaalsataan oo dad fiican aad noqotaan. Waa ujeedaan beeraha quruxda badan. Waxaan aa ujeedaan wax ayaga iska mid ma ah, waa wax la samaystay, waa wax rag shaqaystay ee gaarin. Annagana haddii aan shaqaysano, aad dadaalno, intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa. Waddamadan oo annagaa ku tilmaamayna waddamada ugu taajirsan waa waddamada adduunka ugu faqrisan, siiba Britain ama UK amaba Ingiriiska sidaa u taqaanaan, waxay ku jiraan waddamada ugu faqrisan markii la dhaho dhul ahaan. Dhul beereedaysan lahayn, shidaal fiicanaysan lahayn, wax ay leeyihiin aanan jirin, bad fiicanaysan lahayn ay ka kaluumaystaan. Annagii oo ka bad weyn, ka dhaqaalo badan, ka fiican dhinac walbo waxaa ah faqri. Iyo waa aragta waddooyinkeena qashinkiisa sida ay yihiin, horumar la'aanta. Waxaana dilay waa musuq maasuq. War Soomaaliya, dhalinyaro badan aa jirto wax baratay. Dhallinyaradaas waxaan kula talin lahaa waddanka in ay wax u taraan, in ay iswalaashadaan. Waa arkay niman badan oo ka soo baxay jaamacado oo dhallinyaro ah oo qurqurxoon, maasha Allah, oo firfircoon. Wax noo diiday ma aqaano in aan ka talino horumarkeena iyo danaheena. Waa ujeedaan meeshan inta hadda kamera ee soo martay ilaa iyo haddeertan waddadii waxaa ku socdaa guriga boqoradda Ingiriiska ee Buckingham Palace. Hal qof ma ku aragteen qori wata ama bistoolad wata ama askari? Ma laha. Waa horumar la gaaray iyo dadaal. Maxaa lagu gaaray? Isku xirnaan iyo kalsooni. Dhallinyaradu waxaa kula talin lahaa in ay ku dadaalaan, ay ku cibri qaataan waddamadan ay u soo hanqaltaagayaan. War wallaahi, waddankiina haddaad dhisataan, nadaamsataan, wax qabsataan, aa isku xirnaataan, musuq maasuq iska ilaalisaan, tuugga iska qabataan. War odayga haddoo xataa kana dhala yahay oo wax qaldan oo ku sameynaya ama waddanka u haleynaya, waa inaan la hadalnaa, aan la fadhiisanaa, aan nidhaahaa, "Aabbasaan maaha, waa khaldan tahay." Inkastuu waalid yahay, wax walbo waxaa loo hormariyaa danta dadka, dalka iyo diinta. Ma ahan in aan isku fiirsano, aan nidhaaho, maxaa la yidhaah, waa kanaa waddankeenii waa burbursan yahay, tahriibaa aadaya. War tahriib maxaa kaaga soo horeeya? Wax kaaga soo horeeyo aanan jirin. Tahriib rafaad, silac, in aa waddada Ku dhimato amaba badda ku dhimato. Badda haddii aad ka fakato, inaad ku dhimato Libiya. Libiya haddaa ka fakato, baddii haddaa soo gudubto, aad timaado Talyaaniga. Talyaaniga wax irsaaqad kaaga soo horeeya. Wallaahi Talyaani iyo Soomaaliya, Soomaaliya fiican oo dhaqaalo badan. Waa soo arkay, waa soo deganaa, waa ku soo kornay. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, halis walaashado, halis weheshado. Aniga inta keliya aa idin leeyahay waa intaas. Maantana waa ujeedaan meesha aad joogno. Fideogan wax kale uma soo duubin, waxaa u soo duubay walaalahayga Soomaaliyeed in ay ka fikiraan mustaqbalkooda, danahooda. Waa arkay dhalinyaro badan oo wax baratay, maasha Allah, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Mar walbana diyaar waxaa u nahay inaan ku taageerno waxbarashadooda dhinac walbo. Balse waxyaabaha hadda ka socda magaalada Muqdisho iyo inkastoo dowlad ay jirto, dowladdana iska tabar yar tahay, waxaa wanaagsan in la garab istaago dowladda. Aniga taasaa idin dhihi lahaa: waddankiina wax u qabsada, dhista. Waddankiiya ka cararayaa, waddan kaloo shisheeyaa aadaya. Annagaa ku jabnay oo meeshan ku soo kornay, 20 sano joogno, cayaalkeeni xabsiya u dhammaadeen, mustaqbal xumo. Hal iyo laba inuu ka fagto ma ogyihi. 80% dhallinyarada inta ku kortay waa ku wada jabnay, waa lagu soo khasaaray. Waxa keliya aa idin dhernahay waa nabaddaas yar aa haysano. Nabaddana waa wax la samaysan karo, nabadda waa wax la samaysan karo. Nabad ku dadaala, Soomaaliyeed. Sidaa waddankiina u horumarin laheedeen ku dadaala, sidaa wax u qabsan laheedeen ku dadaala. Waa kana xalihii aad soo socday, waa ujeedeen ganjeelkii labaadaa imid hadeertan. Waa kan guriga, waa weyn yahay, waa hal xaafad oo dhan. Waa kana qaybti kale oo beeraha, waa ujeedaan, waa Buckingham Palace. Inta oo dhan waa ayada, ilaa iyo inta ishaada qabato. Inta waa qaybtii gardenka amaba parkga sidaa u taqaanaan, ee fardaha iyo dadka iyo ay ku baashaalaan. Waa iska meel qurux badan oo iska doogdoog ah, coos, meelo webiyo kale ee biyo ku jiro, waxyaabo badan waa ujeedaan. Ilaa iyo geeska kale intay ishiina qabato waa la socon karaa. Waa ujeedaan siday u weyn tahay, waa ujeedaan. Waa kana qaybtii kale, qaybta ay degan tahay boqoraddana waa kan, waa halkan, waa kaas Buckingham Palace. Haddii aad maqasheen, waa sartan ay degan tahay queenta. War hal askari taagan ma laha, hal nin taagan oo bistoolad ama xataa midi wato oo ilaalinaya ma laha. Fiiri horumarka la gaaray. War Soomaaliya, fadhiga ka kaca, dadaala, hore u socda, dad walaalahayaa tihiin. Insha Allah haddii aad dadaalno, dadaalaa wuu gaaraa, waana gaari doonaa insha Allah. Maantana vloggeeni intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Halka aad nagala socotaan waa Wadajir Media Show. Please subscribe, share, like and comment. Thank you very much, guys. I love you.